Ducadaan rabaa inaa inii aqriya: Allahuma inii astawdicuka min diini wa amaanaati wa qalbii wa qalbi duriyati wa qalbi zawjii wa asmaacahum wa absaarahum wa furuujuhum wa jamiica xiwaarahum. Yacni wax aada soo aada xifdinin ma jirto. Wax aada u xifdinin aad ayuu adag yahay, khilaafkooda aad ayuu u badan yahay, dhibaatooyinka dhexdooda ka dhalata aad ayay u badan tahay. Maxaa keeni kara? Afar shay ilaa iyo shan shay oo waxaan kuu sheegayaa guurkaaga uu kugu xasili doono haddii aad talooyinkan ah raacid. Waayo waxa waaye guurku muhiimada ugu horeysa waxa waaye gabar walba way jeceshahay guriga ugu horeeya ee soo gasho in ay ku nagaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen Channel. Halka iga daawanaysaan waa Rumi Kitchen Channel, aniguna waa Ruun. Dhammaantiin waxaana leeyahay ahlan wasahla wamarxaba bikum. Meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii daawanaysaan, xili walba inii tahay, waxaan idin rajeynayaa xili wanaagsan inay inii tahay iyo jawi degan iyo maaragtay. Kule anaga reer Yurub haddaan nahay waxaan ku jirnaa qaboobiyahan ku jirnaa, jawigu waa qabow. Maxaan ku yidhaahdaa, waa waqtiyadii maaragtay qoryahan iga dambeeya la shidan jiray. Marka inta kuleelaha ku jirta ee maaragtay jirkooda vitamin D-ga uu qaadanayana, waxaan leeyahay Ilaahay maaragta haynii calfo, anagana noo soo duceeya lafa xanuunka. Haddii aad tahay qof igu cusub oo markii kugu horeysay ay tahay oo channelkan aad soo booqanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartid, waa halka guduudan, si uu channelku uu hore ugu socdo ee 20,000-na aan u buuxino. Haddii aad tahay dadkii hore iigu xirnaan jirin, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta ii saarto. Like-ta noo saara videoyaasha, like-ta way ka maaragtay ayaantan way ka liitaan, maaragtay xoogaa gacan culeysa ka muuqda xataa share gareyntiini. Marka insha Allah inaa ii share garaysaan aan rajeynaya oo asxaabadiina iyo familidiina intaba aad la qaybsataan oo aad tirahdaan gabadhan Rumi Kitchen la yidhahdaa, subscribe-ka dhac ugu siiya. Maasha Allah, maanta waa jawi gadisanaynaa, jawigeeni hore jawi ka duwan ayaan maaragtay gelaynaa. Ciyaalka maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, programka caruurta waa u baahantihiin. Waa arkay programka caruurtana program dhammaada ma ahan, waa program taxano ah oo maaragtay soconaya oo aan istaag iyo kala joogsi toona aan lahayn. Waayo nolosheeni oo dhan ba ay waxay tahay nolosha adduunkana loo keena waxay yihiinba waa maal iyo caruur. Marka labadaasna midna ma dhamaadaan, ka sheekooyinkooda iyo kala maaragtay kala dhigdhigooda marna wax dhamaada maaha. Laakiin jawiga maanta waa inoo bedelayaa, halka aad maanta iga barateen maahane dhinaca kale aan maanta aadaynaa. Maanta xaggee Run inala aade? Horta programmada carruurta waan soo wadaa insha Allah, programmo oo maaragtay toba inoo soo wadaa oo maaragtay layga codsaday, insha Allah inoo soo dayn doona haddii Ilaahay raali ka noqdo, wax badana in anfici doono maanta. Laakiin waxaan aadaynaa guryihiinay maanta ka shidan tahay xayaa. Waxaan aadaynaa maanta guurka ayaan aadaynaa iyo waxyaalaha familiga kala burburiya ama maaragtay guryuhu ka kala ku baaba'aan maxaa kamid ah. Marka maanta gabar walba ay daawanaysa oo musawajada lagu qabo, gurigaaga ayay ka dhex shidan tahay maanta, gurigaaga ayay ka shidan tahay. Taladaana adigay kugu socotaa iyo maaragtay inta kale ay daawan doonto maaragtay ayay ku socotaa talooyinka maanta inoo wado. Maanta waxaa inoo wadaa azawaaj. Ma huwa azawaaj? Guurka muxuu yahay horta? Guurka waa wada ognaho, waxa weeyaan waa laba qof oo maaragtay iscalmaday oo Ilaahay isku calfay oo isguursaday oo guri wada degay oo maaragtay noloshoodii oo dhan isku hibeeyey oo is aaminay oo meel wada degay oo Ilaahay duu owlaad isku irsaaqayana Ilaahay owlaad dhexdooda ka irsaaqo weeyaan guurka. Guurka waa maxabad weeyaan iyo maaragtay iyo wanaag weeyaan guurka. Waa wax Ilaahay noo soo dejiyey oo xalaal ah weeyaan guurka. Laakiin maxaa burburiya? Iyadoo intaasoo dhan gabadhii xiiso u qabtay ninkeedii, ninkii gabadhiisii xiiso u qabay, laisku xiiso qabay, ma aragtay, laisku baahnaa, laisku hiloobayay, laisku maaragtay guurka ka hor ilaahu guurina wada geela lahaa ayaa haddana markii guriga la wada yimaado sanadka ugu horeeyay meesha wuxuu ka bilaabanayaa isfahan daro, kalsooni xumo, baaba iyo maaragtay. Horta gabar walba ay daawanayso, waxaan aniga aan kuu siinayaa advice ahaan: 10-ka sano ee ugu horeeya guurka lasma fahmo. Haddii lagu yidhaahdo 10-ka sano ugu horeeyaan isfahanaaniyay ninkayga, de waxaan leeyahay waa qolo maaragtay ma badna, inta badan maahan. Laakiin 10-ka sano ugu horeeya guurka isfahanka familiga aad ayuu u hooseeya. 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, maximal ugu badnaan 10 sano guurka labada qof ee maaragtay Ilaahay maaragtay ku irsaaqo awlaad, odageedana uusan ka agtegin ee isla joogaan iyadii odageeda iskuna cimri dhamaystaan. Gabar walba waa jecesha, gabar jecel ma leh in la furo ama in ay maaragtay ka tagto. Laakiin raggeena inta badan xaggaas ma aragtay isfahan la-aanta, Ad adeeg ayay maaragtay, xumaan kale male raggeenu, laakiin waa dad ad adag, ad adeegana waa lagu soo koriyay. Marka waxaan rabaa in aan iniin sheego shanta shay ee faamilada isqaba ee ku baaba'aan ama ay ku burburaan. Kow maxaa ah? Kow waxaa ah maseerka. Gabadha iyo ninkuba labadaba, ma kala qaadayo, gabar keliya ma oranayo, waayo ragga way ka maseer kulul yihiin dumarka. Dumarka maxaan ku idhahdaa, weel la jibiyey iyo nin biyo kulul lagu shuba iyo maaragtay, raggu kow weeyaanba iyagu waxa weeye nafta waa lagu dhaafinaya. Maseerka raggu aad ayuu xun yahay. Marka maseerka badan, maseerka muxuu noqon karaa? Maseerka laba u kala bixi karaa. Maseerka wuxuu u kala bixi karaa maseer gabadhu ma aragtay ninkeeda ama ay ma aragtay isleedahay kusoo jiida isaga si uu kugu jeclaado ama si uu kugu soo dhawaado, kusoo jiida ay isleedahay, kaas oo burburin kara maaragtay yacni waxa badan, waqtiga badan ay siinayso ama ay wax walba ay isleedahay xagga fiiri, xagga fiiri, taas inay dhibaato u keento. Maseerka dhinaca xunna waxa weeyaan inay wax walba ka shakiso, ay tiraahdo, maxaan ku idhaahdaa, wax walba iyada aageeda maraya ee ka shakiso, ee sas qabto, ee ninkii un maaragtay isleedahay talow xaggee lagaa soo weeraray. Midda labaad waxa weeyaan hadalka soo laalaabta. Hadalka soo laalaabta ee gabadha ninkeeda mar walbaba ay kusoo celceliso oo muranka ah. Yacni hadalka soo laalaabta wuxuu noqon karaa muranka badan, inay muran badan tahay, ay maanta dhan leedahay xaggee aaday, xaggee ka timi, maxay hayto, anu saas kuma oran, anu saasaan ku iri, waxaan sidaa ma ahayn, waxaan kanu ahaa, maya waa igu tiri, maya iguma aada waxayn. Yacni hadalka badan ee soo noqnoqonayo oo aan istaaga lahayn. Dad waxaa jira hadday hadal bilaabaan hadalkaa 2 maalmood uu soconayo, use hadalkooda oo dhan uusa istaagaynba, uusa istaag dhanba lahayn. Tan saddexaad waxa weeyaan baaritaanka, inaad ninkaaga ama naagtaada aad baaraysid. Waxaad u baaraysaa telefoonkiisi baad baaraysaa. Waana inta ugu horeysa maaragtay gabadhu ay maaragtay caqligeeda uu si fiican u fadhin, guurku ku cusub yahay, had iyo jeer waxay busy ku tahay telefoonka ninka, telefoonkiisun bay eegaysaa, yaa soo wacay. Marxalad waa marxalad lasoo wada mara weeyaan. Aniga inala hadlay wayno, waan soo maray marxaladaas, inaad maaragtay telefoonkiisa maanta eegaysid, yaa soo wacay, yaa waxay, yaa waxay. Dabcan naag way kaaga soo dhex baxaysaa, wuxuu waa nin weeyaan, waa iska hami badan yahay. Waxaa laga yaabaa mid uusan danba ka lahayn inuu maaragtay uu intuu arkay, uu meelaha ku arkay Facebook iyo meelaha ku arkay, uwa haye xabiibti ma fiican tahay isaga qoray, maba yaqaanba, weligii muu arkinba. Intii baa arkaysaa shaydaanku wuxuu kaa dhigayaaba naagta inuu weligiisba uu oran jiray xabiib. Marka intaa telefoonkiisa baari lahayd oo telefoonkiisa busy ku ahaan lahayd, waxaan ku oran lahaa telefoon ha baarin. Maalinta naagta la keeno uu naag labaad keensado, haddii aad ku qanacsan tahayna kula joog, haddii aadan ku qanacsanayna maalinta tilaabadaa qaadi lahayd qaad, laakiin inta ka horeysa telefoonadiisa ha barbaarin, waayo waxaa ka qaadaysaa madax xanuun, stress, isla hadal, ilmahaaga oo aadan korsan karin, iyo adigiyo oo aad noqotid adoo dhanba qof meel laga haysto ayaad noqonaysaa. Waxa weeyaan telefoonkiisa ha baarin. Maxay ahayto, waayo markaad telefoonka ninka aad baartid oo ma aragtay aad maanta o dhan aad daba gashid, dhibaata kaaga imaanayso. Tan afaraad waxa weeyaan xasaasiyadda badan. Xasaasiyad fiiri, qof shaki miyarnaaba tahayba, waaba shakinaysaa, wax walba waa ka shakinaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkiiba isagoo waxba aan ma aragtay aan ku oranin inaad ka shakisid oo aad ma aragtay maanta oo dhan aad shakisantahay, shaki waxbaa kugu jira oo shaki ah oo ah ama ninka lagaa qaadaa ama ninkii kaa tagaa ama ninkii naa kaa raaca. Yacni ninkan adiga ma dhalin, ninkan hooyaa dhashay oo meesha keensatay, adiga isaga waa isguursateen, calaf Allah iskuin daray, inta calafkiina uu la egyahay Ilaahay unbaa og, lawx maxfuudku ku qoran yahay. Marka waxaa iska sugtaa maalintii ma aragtay aad aragtid calafkiina inuu dhammaanayo, iska sug. Midda kalena aan inigula talinaya waxa weeye adducaa, in aad ducaysataan, in aad ducaysataan. Ducaa cajiib ayaa jirta oo anigu mar walba aan ku ducaystaa jirta. Waxa waaye lagugu xifdinayo awlaada iyo guriga iyo caruurta iyo ma aragtay iyo maalka iyo waxaan ku yiri iyo duriyadaada iyo intaba lagugu xifdinaya jirta. Ducooyin badan ayaa jira oo ma aragtay ku xifdinaysaa jirta. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxa waaye, ducada waa inii aqrin doonaa insha Allah. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxa weeyaan gabadhu ama ninka ama gabar ahaado ama ninka ahaado mar walbaba aaminsan in uu iyada ka sarreeyo ama iyada ka madax, yacni gabadha inay dareemayso in uu ninku ka awood badan yahay oo kale, iyada waxba qabsan karin, iyada waxba samaysan karin maaragta, oo isaga inuu ka awood weyn yahay ay dareemayso, oo ay isleedahay xaasid oo ninkan soo deji oo halkaa joogtaa kula jooga, ama gabadha wax qabsata oo kale maaragtay oo iyaduna horumar sameynayso kale, oo ninku arku yidhahdo walahi naagta way kaa horeysaa, wallahi inay kaa horeysa ma iyadoo naaga, sida iyadoo naaga waxaan u qabsatay adigu qabsan weyday, soo deji.
Taasina oo ma aragtay is labada qof iscaawinaynin. Hadduu arko gabadhii in ninkii gabadhiisii inay wax qabsanayso, inuu garab ku siiya ay tahay si jaceylka usii saa-ido. Laakiin haddii uu lugaha kuu soo saaro, uu lugaha dhulka kuusoo dhigo, waxaad ma aragtay badanaya buuqiga badanaya. Halkaas waxaa ka imaanaya in la kala fogaado, lamaanihii ay shaki kala qaadaan, ay kala fogaadaan. Marka dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa inaad talooyinkaas aad maaragteen intii hore u taqaanina waaba taqaani, intaan aqoonina maaragtay gabdhaha guurka ku cusub oo kale inaysan guurka ku degdegin. Maaragtay khalalaadkiisa, khaladka guurka uu badan yahay, aad buu u badan yahay. Marka inaysan ku degdegin furitaanka oo kale, inaysan ku degdegin maaragtay, waayo isfahamku markiiba lasma fahmo, wallahi lasma fahmo, markiiba lasma fahmo. Waxaa jira guryo dumarka uu ku dhisan yahay, waxaa jira guryo ragga uu ku dhisan yahay jira. Marka had iyo jeer guurka waqtiga ugu horeeya ama ma sanadaha ugu horeeya ee aad ayuu adag yahay in laisku fahmo, oo isfahanka labada qof, khilaafka aad ayuu u badan yahay, waayo qof walba difaac ayuu ku jiraa. Markii difaac adigu aa ku jirto, ninkii difaac ku jiro, halkaas laba difaaco iska hor yimid, maxay dee waa laisku dhacayaa, waa laisbaabi'inaya, waa laisjijibinaya, soo maaha? Marka saasaan dhammaantiin inii rajeynayaa, talooyinkaas inaan qaadan doontaa inii rajeynayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa kaloo inaan inii sheego ducadaan rabaa inaa inii aqriya: Allahuma inii astawdicuka min diini wa amaanaati wa qalbii wa qalbi duriyati wa qalbi zawjii wa asmaacahum wa absaarahum wa furuujuhum wa jamiica xiwaarahum. Yacni wax aada soo aada xifdinin ma jirto, wax aada u xifdinin ma jirto. Ducadaas aniga mar walba waa akhristaa, salaad walba waa akhristaa, si walba waa lagugu xifdinaya, ma fahantay? Meel gurigaaga iyo maalkaaga iyo awlaadaga iyo sawjkaaga iyo furuujkooda kulli waa lagu xifdinaya. Marka insha Allah ducadaas inaa akhrisataan ku dadaala oo maaragtay aad ducooyinkaas akhrisataan, badsataan. Waa walaashin Romeo ina leh intaan videogan video lamida ama ka qurux badan baan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. I love you guys. Videoga sii share gareeya, like-ta ila dhaafina.